Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dhacdooyinka ugu waaweyn ee waqtigan aynu joogno. Warbixinta caalamka ay qorayaan ayaa qeybahan aan kusoo koobnaa. Macluumaadka sida gaarka aan ku falanqayn doono waxaa qaybka warbaahinta dunidu hadda waxay ogaatay hubka ugu dambeeyey ee lagu farsameeyey dhinaca Maraykanka in loo adeegsaday dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Maraykanka waxaa lasoo warinaya hubkii ugu dambeeyey uu soo saaray inuu u yaboohay Israa'iil, hubkaasoo lagu gumaarayo dadka rayidka ee Gaza. Warbixin arrimahani ku saabsan iyo hay-adda Amnesty International oo qudheeda warbixino cusub ay soo bandhigtay ayaan soo gudbin doonaa. Dagaalyahanada Xamaasna waxay soo bandhigeen muuqaal u muuqda in guul weyn ay gaareen 72dii saaci lasoo dhaafay oo ay burburiyeen in ka badan 79 ka mid a baabuurta gaashaaman ay ku jiraan taangiyada Israa'iil ay isticmaalayeen. Muuqaalka ay soo bandhigeen Xamaas, howlgalkooda military, guulaha ay gaareen ayaan soo koobi doonaa. Baarlamaanka dalkaasi Denmarkna wuxuu soo saaray sharci mamnuucaya in la gubo qur-aanka, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dowladda Iiraan sacaaw waxay ku hanjabtay haddii Maraykanka uu sii wado kaalmada militari ee tooska uu siinaya Israa'iil in ayaguna ay qaadi doonaan tallaabo militari oo lagu caawinayo reer Falastiin. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa raaci doona oo Turkigu uu qayb uu ka yahay. Kusoo dhawaada saaxiib yaal idaacaddeena habeenimo, anigoo Dabasha idiin warramaya. Dabaasha TV ayaa nagala socotaan, salamada YouTube-keena Sirta Wararka kusoo biiro, halkaasna daawo. Waaya aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Warbaahinta caalamka iyo weliba sidoo kale hay-adda u dooda xaquuqda aadanaha ee Amnesty International hadda waxay daabacayeen xogo isku mid ah oo la xiriira hubkii lagu farsameeyey sanadkan sii dhammaanaya 2023 dalka Maraykanka in Israa'iil ay u isticmaashay duqeymaha isdabajooga ee ka soconaya magaalada Gaza. Tan iyo 7dii Oktoobar markuu bilowday howlgalka militari ee Israa'iil iyo Xamaas, waxaa lasoo warinayaa in Israa'iil ay isticmaashay hubkii ugu dambeeyey Maraykanka lagu farsameeyey ee Maraykanka uu lahaa oo si toos ah loo geeyey Israa'iil. Tan oo xadgudub ku ah marka la eega ee qawaaniinta caalamiga iyo in sidoo kale hub culculus loo isticmaalo dadka rayidka. Sababtoo ay xadgudub u tahay waxay tahay Israa'iil ilaa hadda waxay duqeysay xaafadaha dhismayaasha dadka rayidka ay degiin, waana tan keentay in 16,000 oo qof inay ku dhintaan wax ka yar 50 maalmood gudaha Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Haddaba aan kuusoo koobo warbixinta hay-adda Amnesty International ay soo saartay caawa. Amnesty waxay leedahay hubkii ugu dambeeyey lagu sameeyey dalkaasi Maraykanka ayaa loo adeegsaday xasuuqa dadka shacabka ee magaalada Gaza. Hay-adda u dooda xaquuqda aadanaha Amnesty International ayaa sheegtay in Israa'iil ay u adeegsatay waa in Israa'iil ay adeegsatay hubka Maraykanka uu sameeyey duqeymaha xagga cirka ah ee dhammaadka lahayn ee ka soconaya magaalada Gaza, halkaasoo sababtay dhimashada boqolaal ruux oo rayid ah iyo dhismayaasha magaalada Gaza oo dhulka lala simay. Baaritaan ay sameysay Amnesty International ayay ku ogaatay nidaamka hagista hubka ee Maraykanka uu sameeyey 2023 in loo adeegsaday weerarada xagga cirka Israa'iil ee ka geystay magaalada Gaza bartamihii bishii Oktoobar ilaa Novembar, sida lagu shaaciyey. In ka badan 43 qof oo rayid ah oo guri ay deganaayeen ayaa gantaal lagu dhuftay, gantaalkaasoo qayb ka ah kuwa lagu farsameeyey Maraykanka, wuxuuna gurigu noqday mid dhulka uu la simay guud ahaantiisba. Qaybo ka mid ah nidaamka hagidda weerarada tooska ee Maraykanka uu sameeyey ayaa laga helay burburka guryo soo dumay oo burburay xaafadda lagu magacaabo Dareer Almandab ee ku taala bartamaha magaalada Gaza, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay ururka xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Israa'iil waxay isticmaashay hub iyo rasaas kala duwan oo lagu farsameeyey Maraykanka, balse warbixinta Amnesty mid ka mid a waxa ay isku dayeysaa in horaantii toddobaadkan ay arkeen cadeymo muujinaya hubka Maraykanka lagu farsameeyey in dadka rayidka loo adeegsaday. Arrintan waxay Amnesty ku sheegtay in khubaradeeda ee aadka u sarreeya in baaritaan ay sameeyeen. Baaritaankaas waxaa lagu ogaaday sawiro laga soo qaaday dayax gacmeed iyo sawiro laga soo qaaday guryaha soo dume oo muujinaya haraadiga hubka la helay oo ah hubkii ugu dambeeyey ee Maraykanka lagu farsameeyey. Hubkan waxa uu yahay mid halistiisa leh, sababtoo haddii gantaal walba guri lagu dhuftaa guriga waa uu dudumaya, dhulka hoostiisa ayaana xitaa halis geli karta inuu hubkaas wax ka dilo. Natiijada labaad ee weerarkan waxaa lagu ogaaday in 19 caruur ah, 14 dumar iyo 10 raga inay ku dhinteen hal dhismo oo gantaal lagu dhuftay oo qaybka Gantaalada ee Maraykanka lagu farsameeyey, laakiin Israa'iil ay isticmaalaysay. Hay-adda xaquuqul insaanka ayaa sheegaysa inay heleen macluumaadyo muujinaya inay jiraan ujeedooyin ciidanku ay ka lahaayeen goobaha la duqeeyey duqeymaha cirka, laakiin ujeedooyinkaas waxay ahayd in keliya la bartilmaamaysa dadka rayidka. Bartilmaameed militari oo sharciga maysan ahayn. Tusaale, bartilmaameed militari oo sharci waxa uu noqon kartaa markii dhismaha la duqeynayo lagu ogaado inay ku jiraan dagaalyahanada Xamaas ama kuwo kale, laakiin dhismaha la duqeeyey waxay ahayn kuwo dad rayid ay degiin, kumana sugneen xitaa dagaalyahanada Xamaas. Tanina waxay hay-addu ku qeexday inay ahayd waxyaabo la xiriira xasuuq dhacay, Israa'iilna ay sabab u tahay. Hay-addu waxay ogaatay in duqeymaha xagga cirka ay ahayn kuwo toosa lagu beegsanayay dadka rayidka, weerarada aan kala soocan lahayn. Warbixintu waxay ku sheegtay inay ahaayeen kuwo dhammaanba dadka rayidka la dilay. Dembi dagaal ayaana lagu qeexay in Israa'iil ay ka gashay Oktoobar shacabka reer Falastiin. Ciidamada Israa'iil waxay ku tilmaameen warbixinta kasoo baxda Amnesty International mid qaldan oo ay ku saleeyeen maaweelo aan sal iyo raadba lahayn. Maraykanka ma jiro hub lagu farsameeyo oo Israa'iil ay isticmaasho. Sida muuqata, Israa'iil taliskeeda militariga waa iska diideen hadda inay aqbalaan warbixinta hay-adda Amnesty International ee la xiriira in hubka lagu farsameeyey Maraykanka loo isticmaalay dadka rayidka ee reer Falastiin. Sida muuqatana, Israa'iil waa iska diiday aqbalidda dalabaadkaas. Haddaba, markii xogtan ay soo baxday kadib, durba dowladda Iiraan war ayay ka soo saartay. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in haddii Maraykanku isku dayo sii socoshada in hubka uu siinayo Israa'iil iyo weliba kaalmada militari ee sida tooska ah ee Maraykanka u gaarsiinaya Israa'iil, inay qaadi doonaan saddex tallaabo. Tallaabada koowaad waa in si toosa hub iyo saanad militari bay u geyn doonaan magaalada Gaza, ayna siin doonaan dadka rayidka si ay iskaga difaacaan duulaanka Israa'iil. Waa midda labaade, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee bariga dhexe ku sugan in si toosa howlgalka kaga qayb qaadan doonaan. Waa midda saddexaade, waxay Iiraan ay ku guudisay inay amar bixi doonto oo la xiriira unugyadeeda hubeysan ee bariga dhexe ku sugan, sida kooxaha ay taageerto ee ka dagaalama Ciraaq, Suuriya iyo weliba Lubnaan oo ay ku jirto Xisbullah, in ay amaro bixin doonaan oo la xiriira bilaabidda howlgalkan. Sida muuqata, hadda Israa'iil waxay wajahaysaa culeys weyn oo xoogan. Maraykankana qorshihiisa waa la ogaaday oo la xiriira caawinaada militari oo ka helayo Maraykanka. Maraykanka caawinaadiisa militari ma qarsoona, xogtana banaanka ay usoo baxday. Iiraan waxay ku hanjabtay in haddii mar kale la isku dayaa Maraykanka in si toosa hub iyo gaadiid dagaalba u geeya Israa'iil, inay qaadi doonaan tallaabo militari. Iiraan waxay ka caroortay markabkii xamuulka ahaa ee dhowaan gaaray magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil, halkaasoo ay dekada Israa'iil ay ku taalo, lagana dejiyey gaadiidka gaashaaman iyo weliba hub uu Maraykanku lahaa oo Israa'iil ugu yaboohay. Tani waxay keentay in ay xukuumadda Tahraan ay ka carooto. Maxaa soconaya abdhida? Iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa soo bandhigay guul weyn oo kale ay gaareen howlgalkii ugu dambeeyey 72-dii saacii lasoo dhaafay howlgalkii dhacay, kadib markii ay sheegeen inay burburiyeen 70 baabuur oo gaashaamano ay ku jiraan taangiyo, sida telefishinka Aljaziira uu leeyahay. Howlgalkan waxaa laga fuliyey magaalada Khan Yunis. Iska cabintu waxay sheegeen inay bambaanooyin ay ku weerareen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda, halkaasoo ay ku jireen 15 askari iyo weliba sidoo kale laba kale. Waxaana lagu dilay bariga magaaladaasi Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza celcelis ahaan in ku dhow 22 askar oo ka mid ah ciidamada Yuhuudda. Muuqaalka lasoo bandhigay waxaa laga arkayay ciidamada Xamaas oo kasoo baxaya dhismayaasha hoostooda, kadibna baabuurta gaashaamane taangiyada ayay ku dhufanayaan gantaalada garbaha laga ridaa. Laba ka mid ah way gubanayaan ayagoo holcaya iyo dagaalyahanada Xamaas ay kaamirada ku qabanayaan. Muuqaalka qaybta dambe waxaad ka arki kartaa askarta Israa'iil oo cararaya, kuwaas u cararaya koonfurta magaalada Gaza, halkaasoo ay raadinayaan gabaad ay kaga dhuuntaan rasaasta iyo weliba sidoo kale qoryaha garbaha laga ridaa ee gantaalada ay ayagu ku wajahaan. 72-dii saac ee ugu dambeeyey, Xamaas waxay gaartay guulo waaweyn oo milatari. Dagaalyahanada Xamaas ayaa ka dagaalamayay meel ka baxsan waqooyiga magaalada Gaza, tanoo ku muujinaysa horumarka baaxadda weyn ay sameeyeen. Isku soo duub, Xamaas hadda waxay muuqataa inay ku raaxaysanayso howlgalka milatari ee guulaha la gaaray, iyadoo soo bandhigaysa muuqaalo isdabajooga iyo weliba sidoo kale guul milatari oo ay ka gaareen Israa'iil. Muuqaalada lasoo bandhigaya ayaa ka arkaysa taangiyada waaweyn ee Israa'iil oo gubanaya, askarta oo cararaya oo xitaa garala jihada ay u cararayaan. Tani waxay muuqataa waa fashilka guuldarrada Israa'iil.
Qaybaha dambe soo gaarnay, baarlamaanka dalkaasi Denmark wuxuu soo saaray sharci mamnuucaya in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dalalka qaarkood ee Yurub ku yaala badi waxa ay noqdeen kuwo ku xadgudba diinta Islaamka in la gubo kitaabka Qur-aanka. Waxaana ugu dambeeyay dalka Sweden oo meelo kamida laga gubay kitaabka Qur-aanka, tan oo rabshada ee ka dhalatay. Hadda baarlamaanka dalkaasi Denmark ayaa maanta ansixiyey sharci mamnuucaya inaan la gubi karin kitaabka Qur-aanka. Sidoo kale sharcigaasi qodobada ku jira waxaa qayb ka ah in la ixtiraamo dadka muslimiinta Denmark ku nool. Sidoo kale dhowaan dowladda Shiinaha ayaa qaaday tallaabo la xiriirta inay burburisay dhowr masaajid oo ku yaala gudaha dalkaasi Shiinaha, haba ugu horeysa caasimada dalkaasi Beijing. Sababta Shiinuhu tallaabadan u qaaday wuxuu ku sheegay in muslimiinta dalkiisa ay ku kordheen, tan oo sabab ugu dhigay in guud ahaan buu qaaday tallaabo ay ku mamnuucayo korarka muslimiinta uu rabo inuu yareeyo. Si loo yareeyo korarka muslimiintana, Jaynuhu waxay sheegeen inay yareeyeen, inay burburiyeen dhammaanba masaajida ku yaala magaalada Beijing. Masaajidaas ayaana la sheegay in lagu bedelo goobo kiniisada ah. Sida muuqata, muslimiinta qaar ayaa ku dulman dalalka horumaray ee Yurub ku yaala iyo Aasiya intaba, laakiin dowladda Denmark waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay oo baarlamaankeeda si rasmi ah u meelmariya inaan lagu xadgudbi karin dadka shacabka ah, si lamida dadka muslimiinta, si lamida inaan la gubi karin kitaabka Qur-aanka Kariimka oo la ixtiraamayo. Isku soo duub, waxaa muuqata in hadda dadka muslimiinta ee ku nool Yurub inay gaarayaan guulo waaweyn oo wax ku oola. Waagaaga saaxiib yaal, idaacadeena habeennimayana halkan kusoo koobaynaa. Wixii warar ee soo kordha oo xaaladahan ahna idaacadeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo naga xasuusinaa daawadayaal, toddobaadkan waxaan bilaabi doonaa tibinta tooska ee la xiriira siyaasadda arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan weliba doorashada Puntland 8 Janaayo ka hor ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Maxaa dhici kara? Yaa kusoo bixi kara? Mustaqbalka Dani muxuu noqon karaa? Dani ilaa inta cod uu heli karaa? Waa kuwa musharaxiinta qarsoon ee daaha gadaashiisa ku jira ee weli ololooda aan soo bandhigin iyo Villa Soomaaliya wadata oo ay maalgelinaysa, dhaqaale ay ku bixinaysaa oo ay taageersan tahay musharaxaas inuu ku guuleysto. Xaalka Puntland iyo falanqeyntan ayaan ku sameyn doonaa ka hor 8 Janaayo oo hadda doorashada la isku raacay. Idaacaddii habeennimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.